Waxaa waaye dadka hoos u dhaceen oo xidigyada ahaan jireen oo hoos u dhaceen kor inaan u soo qaado. Asi iyo aabbihiisa xataa xoogaa yar xurgufaa gashay. Cunugu wuxuu hor sheegay, aniga fikradeyda waa ii gaar ah, aniga waxaa ii gaar ah in aragtidayda cid wax igu darsan karta male. Haddaad wax igu darsanayso, talo igu darso, laakiin xukun maya. Aabihiisa wuxuu yidhi, maxaa ka rabtaa dadkan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda igu xiran, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn, faniskeyga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaanteena. Gefkeena iyo geerideena Rabbi ha kulminin, aamiintana waa dhankiinan. Waa Macalin GK mar kale, mar kale iyo channelkiinan Sheeko Yar Official. Ka cabsana aniga indii waa dhexgala, waa soo baara, waa keena leh wax badan. Waa tahay asxaabay, waataan ula socono Birds of Bollywood. Birds of Bollywood filinkaasi, musalsalkaasi wuxuu uu noqday musalsalka ugu daawashada badan, musalsalka ugu qarashka badan. Uu ka yahay director Aryan Khan, means Shah Rukh Khan wiilkiisa. Okay, waa taa daraad aa idin sheegayay. Wuxuu yidhi, aniga directornimadayda ma ku eka musalsal oo keliya, filin ayaan samaynayaa. Okay, mar la wareysanaya layiri in Aryan Khan, big star ayaa ku dhalay, actor, qurux kuguma yara, da wili waa da yar tahay, adiga maxaad actor u noqon weysay? Wuxuu yidhi, dadka qaar waxay jecel yihiin kaamirada in ay kasoo muuqdaan, ay dadka kuma dadaaliyaan waxay ahaataba, laakiin anigoo kaamirada gadaasheeda taaganaan rabaa dadka inaan madadaaliyo oo aan tuso fikradahayga kala duwan, aan ka gado. Horta waa sax, cunuga filinkiisa waa u kala qarxay. Waxaa loo ogolaaday amaba loo qiray in uu yahay directorka ugu yar mise sanadkan directorka ugu wanaagsan. Horta filinka ma fiirsateen Birds of Bollywood? Qofkaana fiirsanin ha fiirsado sida filinka uu u sameeyey yarka uu directorka ka yahay. Qof kale ma xasdo, cunuga fartow ka xiran yahay. Okay, wuxuu yidhi, filinaan rabaa inaan sameeyo, aniga actor ma noqonayo, horta in aan wax sameeyo ma noqonayo, director oo keliyaan ku ekaanaa, laakiin aniga actor uma baahni, dagaalyahaanaan u baahanahay, sababtoo ah dagaalaa igu socdo, yiri. Dagaalka igu socdo aniga qof iga difaacaan rabaa filinkeyga, macnaha filinka uu sameynayo. Filinka wuu qoran yahay, uu yiri, wuu dhammaystiran yahay, balse dagaalyahaanaan u baahannahay. Wariyayaasha qaarkoodii waxay dhaheen, ma Ranveer Singh baa, ma Ranbir Kapoora, ma hebelaa, ma hebelaa? Wuxuu yidhi, u kaadiya, aniga magac ma sheegin, actor uma baahniye, dagaalyahaanaan u baahanahay oo keliyaan dhahay, yiri. Dadka in ay kalamaan yihiin oo qof walba tiisa ay u caddahay kala ogaaduu yiri. Horta fursad halaysiiyo, yiri, anigaa actoradaas soo saarayo. Wiigii hore aheyd wuu soo baaray, wuu fiiriyey. Horta daraad ba idinkaga sheekeeyey Rajat Bedi. Rajat Bedi waxa gadaal u dhigay waa Hrithik Roshan, waa Rakesh Roshan, waa Sanjay Khan iyo wiilkiisa Zayd Khan. Afartaas qofoodaa bannaanka cad dhigtay oo xataa qof filin hal door u dhiiban waa la waayo oo u dhiibto.
Hindiya xataa wuu ka guuray Rajat Bedi, heerkaasuu taagnaa Rajat Bedi. Marka filimkan Birds of Bollywood uu sameeyey, Aryan Khan door weyn ayuu ka qaatay. Been cilmi shaydaan waay. Aniga horta qof caadi uma ammaanayo haddaanba waxtarkiisa arkin. Cunuga wuxuu soo celiyey rajadii Rajat Bedi, doorar fiifiicanuu ka siiyey Rajat Bedi, boorkuu iska jafay. Wuxuu yidhi marka waxaa loo soo qaaday sawir ahaan Hrithik Roshan, waxaa loo soo qaaday Ranveer Singh, waxaa loo soo qaaday Ranbir Kapoor, waxaa loo soo qaaday adi actaro badanaa loo soo qaaday sawir ahaan. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan aniga iguma socdaan, aniga actarada dhulka ku dhaceen misna aana soo kici waayeen oo booskoodii xataa kasoo dhaqaaqi waayeen ayaan rabaa boorka inaan ka jafo, kor aan keeno. Ugu horeyn yiri Akshay Kumar, Akshay Kumar Khiladi. Khiladi means ciyaaryahaan waay. Dadkan waxay u akhriyaan Khilaadi. Khilaadi ma aha, waa Khiladi. Diida ara loo akhriyaa. Khiladi number one international Khiladi kulli waa Mr Bond. Wuxuu yidhi Mr Khiladi dhowr filin uu sanadkan oo keenay wada flop noqdeen, dadkiina dhaheen Khiladi way u dhammaatay bes waayey, mar dambe filin xataa lagu ammaanayo la arki maayo. Wuxuu yidhi aniga mowqifkayga waxaa waaye dadka hoos u dhaceen oo xidigyada ahaan jireen oo hoos u dhaceen kor inaan u soo qaado. Asi iyo aabbihiisa xataa xoogaa yar xurgufaa gashay. Cunugu wuxuu hor sheegay aniga fikradeyda waa ii gaar ah, aniga waxaa ii gaar ah in aragtidayda cid wax igu darsan karta male. Haddaad wax igu darsanayso talo igu darso, laakiin xukun maya. Aabihiisa wuxuu yidhi maxaa ka rabtaa dadkan dhinteen oo u soo noolaynay, minis dad oo eber ah maxaa oo filan ugu dhiibanay? Wuxuu yidhi ukaadi aabo, mowqifkayga meesha aan rabo iyo targetkayga wuxuu yahay, aniga targetkayga ii dhaaf aabo. Fiiriya cunugii aabbihiisa heer waxaa la gaaray inuu dhaho hal musalsalaa samaysay, waxaad noqotay directorka ugu wanaagsanaad heshay, ma adiga hadda lugta iska xirayo? Aabuu yidhi filinkan iyo musalsalka hal meel xataa islama maraayan, filinkan ayaa weliba sii ziyaadaysan aan magac kale ku sii yeelana. Rajat Bedi iyo Akshay Kumar. Dabcan Rajat Bedi waa laadar, Akshay Kumarna waa actor. Wuxuu weliba macnaha uu u dhiibay door askari ahaan. Ek Sena Jang Ladegi, hal ciidan ayaa dagaalkan ku filan, hal ruux oo ciidan ah ayaa dagaalkan ku filan. Orvo koy ornay qof kale ma aha, vo Mr Khiladi waa Mr Khiladi, waa Mr ciyaaryahaanka weyn. Horta cunuga fikradiisa aaday u wanaagsan tahay, dadkan waaliday u yihiin. Wuxuu yidhi uma ogolaanayo labadan qofood keliya ma ahaya fahan, uma ogolaanayo Bollywoodka in qof actor ah magac lahaan jiray oo hoos u sii dhaco ilaa iyo uu ka gaaro filinka inuu faraha ka qaado. Ma gaarayuu yiri, aniga ayaa toos u kala kicinaya. Marka filinka waxaa samaynayo oo director ka ah Aryan Khan. Actorkan ayaa waay waa Mr Bond, waa Akshay Kumar, soo maahan? Laadarkana ayaa loo xushay Rajat Bedi. Marka Aryan Khan maraa la yiri maxaa actaradan sawdka? Wuxuu yidhi wax badanaan ku soo daray.
Balse hadda doorka actorada laguma jiro, doorka atriishooyinka lagu jiraa. Cunuga marow Rashmika Mandanna waxoogaa yar is afgaareen. Gabadhan oo magaceeda iga lumay, sorry. Adiga dhowr gabdhood ayay isku dhaceen. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan sameeyo apologize. Horta apologize-ka markii liiga ogolaado, yidhi, gabdhahaas filinkan waa aan keenaya, laakiin waxaa ka horeyso apologize in la ogolaado. Sida warka waryaha uu ku sheegayo, goormeed macnaha apologize-kaas bixine? Ma u tegeysaa? Ma taleefona u diraysaa? Mise fariin ayaa hawada u marinaysaa? Wuxuu yidhi, dadka hore siday caqligooda u shaqaynayaan, aniga caqligeyga uma shaqeeyo. Caqligeyga wuxuu u shaqeeyaa aniga si casri ah. Casrigaasna waa aniga in aan baxaa, qofka aan qiimeeya, qofka afkeyga u gaariyaa waaye, waa qofkaas waa inaan u tagaa live. Xataa hal qof kale inuu na dhex jooga markaas ma ogolaanayo yiri. Wixiina dhex maraya ani asaga ama ani ayada. Cunug horta waa director. Filinkan uu sameynayona waa filin uu ballan qaaday awoowayaashii Hindiya oo dhan, awoowayaashii Hindiya oo dhan in uu soo kicin doono, oo waayeelada sariirta saaran xataa dhihi doonaan, filinkii maa soo galay? Haa, halitoosii filinka aliigu aadiyo. Wuu ballan qaaday. Horta filinka waa filin taariikhi ah. Marna haddii uu xushtay Akshay Kumar, wiilka meel badanoo wax ka arkaya. Koley filinkaas siduu noqon doono waa arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.